Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay sii wadi doonaan dagaalka, isla markaasna ay weerari doonaan magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Banaanbaxyo lagaga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha, islamarkaasna lagu dalbanayo xabad joojin, ayaa iminka waxay ka bilowdeen magaalada Tel Aviv. Gaza dagaalka 154aad iska horimaadyo culus ayaa soconaya. Sidoo kale Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta ba'an ee ay ku hayso Marinka Gaza oo ay ka taagan tahay gaajo, colaad iyo weliba guutooyinka Saraaya Alqudus oo goordhoweyta war ka soo saaray weeraro ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yeman oo isna galabta jeediyey hadal aad u adag. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu caawa ku bilaabaynaa Gaza, halkaas oo dagaalka uu galay habeenkii 154aad. Iska horimaadyo culus ayaa u dhexeeya xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo weliba ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah. Ciidamada Israa'iil waxaa u suurtageli la inay dhaafaan goobihii lagu dagaalamayey toddobaadyadii lasoo dhaafay, gaar ahaan dhanka Khan Yunis, Al Zaytuun iyo weliba deegaanka Talalxawa, iyadoo macluumaadka ugu dambeeyana haatan ay sheegayaan in dagaal ba'an galabtii uu ka dhacay xaafado ka mid ah Khan Yunis, halkaasi oo ciidanka Israa'iil si weyn loogu galay. Guutooyinka Saraaya Alqudus ayaa war ay goordhaweyta soo saareen waxay ku sheegeen in ay ciidamada Israa'iil ku beegsadeen hoobiyaal ay ku garaaceen iyo weliba qoryaha garabka laga rida ee loo yaqaano Tanduum deegaanka Xamaad ee Khan Yunis ku yaala. Sidoo kale guutooyinka Alqasaam ayaa iyaguna sheeganaya in dagaal ba'an ay la galeen ciidanka Israa'iil. Goor sii horreysay guutooyinka Saraaya Alqudus ee garabka hubaysan ee Jihaadul Islaami ayaa waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa guri ku yaal xaafadda Xamaad ee Khan Yunis in ay ku qarxiyeen halkaasi, islamarkaasna dhimasho iyo dhaawac ay ugu geysteen ciidamada Israa'iil. Waa hagaag. Isla wararkan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil hordhaweyto shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in ciidamada dalkiisu ay sii wadi doonaan dagaalka ay kaga soo horjeedaan Xamaas, isagoo sheegay inay bilaabayaan howlgal ballaaran islamarkaana ku jihaysan magaalada Rafax oo uu ku tilmaamay inay tahay goobta ugu dambaysa ee ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Xamaas. Netanyahu waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan in ay duqeeyaan waxa uu ku tilmaamay cadowga ilaa iyo inta guusha la gaarayo. Waxa uu sheegay inay ka dagaalami doonaan dhowr qaybood oo kala duwan ama dhowr furin. Wuxuu ku sifeeyey dagaalkan inuu yahay mid lagu xaqiijinayo badbaadada Israa'iil. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo ay guul daraysteen dadaaladii lagu doonayay xabajoojinta dagaalkan ee ka socday magaalada Qaahira. Dhinaca kale, hadalkan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo cadaadis caalami ah la saarayo Israa'iil in ay aqbasho wada xaajoodka, laakiin waxa uu leeyahay Netanyahu, ma aqbali karno qodobada iyo shuruudaha ay soo gudbiyeen dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta. Waa yahay, warkaasna waa warka ugu dambeeya ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu goordhaweyta ka sheegay warbaahinta markii la sheegay inay burbureen wadahadaladii. Haddaba hadalkan markuu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isla markiiba banaanbaxyo ayaa ka bilowday gudaha Israa'iil. Halkan waa kadinka hore ee wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil, waxaana la sheegay in qoysas ka mid ah qoysaska dadkooda lagu haysto Marinka Gaza ay xireen waddooyinkii soo geli lahaa wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil, sida uu sheegayo telefishinka kana 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Waxaana ay dalbanayaan dadkan in lasoo badbaadiyo eheladooda, isla markaasna la qaato qorshaha nabadda ee dagaalkan ku aadan. Waaya, inkastoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu leeyahay dhowr furin oo kala duwan ayaynu ka dagaalamaynaa, haddana saacadihii ugu dambeeyey dagaalyahanada Xisbullah weerar kala duwan ayay ka wadaan waqooyiga Israa'iil. Dhinaca kale, maalmo ka hor waxaan idiin soo gudbinay in dagaalyahanada iska caabinta ee Ciraaq saldhigoodu yahay inay duqeeyeen magaalada Xayfa. Galabta war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay duqeeyeen magaalo ku taal waqooyiga Israa'iil oo lagu magacaabo Kiryat Shmona, waxaana kooxdu ay sheegatay In diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo qaraxya ku rakaban yihiin ay ku beegsadeen magaaladan. Hadalkan ka soo baxay kooxda ayaa ku soo aadaya iyadoo 2 maalmood ka hor kooxdu ay sheegatay in ay duqeeyeen dekedda Xayfa ee Israa'iil. Xeeldheerayaasha arrimaha ammaanka ayaa ku macneeyey weeraradan ka dhanka ah dekedda iyo garoonka dayuuradaha ee Kiryat Shmona ee maanta la duqeeyey in kooxahan weerarkoodii ay u weecinayaan dhanka Israa'iil, kadib markii ay joojiyeen weeraradii ay ku hayeen saldhigyada Maraykanka. Waxaana tani lagu tilmaamay inay tahay istiraatiijiyad dagaal oo kooxahan haatan ay la soo baxeen. Waa tahay, iminkana Yaman. Xiisadda Badda Cas ka taagan ayaa kasii daraysa. Xogaga Xuutiyiinta ayaa ballaariyey islamarkaasna dardar geliyey weerarada ay la beegsanayaan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay ama kuwa ka socda iyo weliba maraakiibta Britain iyo Maraykanka laga leeyahay. Wararkeena ugu dambeeya waxaa ku jiray in markab Maraykanku uu leeyahay ay duqeeyeen, isla markaasna lagu dilay laba qof, ilaa lix qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Shaqaalihii markabkaasi ayaa waxaa la sheegay loo qaaday waddanka Jabuuti kadib markii uu badbaadiyey markab dagaal oo Hindiya ay leedahay. Haddaba hogaamta Cabdimaalik Alxuuti ayaa galabta waxa hadal dagaal ka socda Maraykanka. Cabdimaalik Alxuuti waxa uu sheegay in Israa'iil aysan rajo ka qabin in ay guul ka gaarto dagaalkan, xaaladduna ay ku xun tahay, taa beddelkeedana ay waddo xasuuq ba'an. Alxuuti waxa uu sheegay in dunidu ay isku raacsan tahay in dembiyada iyo naxariis darrada Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza markhaatina ay ka tahay, isla markaasna la dalbanayo in la joojiyo dagaalkaasi marka laga reebo Maraykanka iyo Britain, sida hadalka uu dhigay, isagoo tilmaamay in ay jirto niyad jab ay wadaagaan Israa'iil iyo Maraykanka oo ku aadan in ay ku guulaysan waayeen dagaalka. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa sheegay in howlgalladan ay ku taageerayaan Gaza oo ay fuliyeen toddobaadkan ay gaarayaan ilaa iyo sideed, kuwaasi ay ku beegsadeen toddoba markab, 19 gantaalna ay ku garaaceen. Dhinaca kale, warbaahinta Xuutiyiinta ayaa goor dhoweyta waxay soo tebisay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Britain ay duqeeyeen deegaan ku yaal Ras Ciisa oo ka tirsan degmada la yidhaahdo Al Silif oo dhacda waqooyiga gobolka Xudayda ee waddanka Yemen. Waxaase naga xasuusa, daawado, si aad u hesho wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horraysa nabaadiino. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horraysa nabaadiino.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantii saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey Liibaan Xasan Show, bogga YouTube-ka iyo TikTok-ga aan ku leenahay, wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan. Qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid noqon doona: markii labaad magaalada Qaahira ee caasimadda Masar waxaa lagu kala kacay heshiis la doonayey in Israa'il iyo Xamaas ay gaaraan. Haddaba maxay yihiin qodobadii ugu dambeeyey ee la isku fahmi waayey? Madaxda Xamaas waxay dib ugu soo laabteen Gaza. Haddaba maxaa dhacay? Wararkeenna ayaan xogahaas idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Xuutiyiinta oo fariin u soo diray garabka Alqasam ama guutada Alqasam ee ka tirsan ururka iska caabinta ee Xamaas. Haddaba fariintan maxay tahay? Maxaase ku qoran? Qodobo xasaasi ah oo ay soo direen Xuutiyiinta ayaan kula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, waa habeen ay soo gelayso Jimco, 7da bisha saddexaad ee Maarso 2024-ka. Mar kale waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahayna, subscribe-teena c. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo warbixintaas Qaahira ka imaanaya. Qaahira, wafuuddii Xamaas ee halkaas joogtay waxaa lagu soo waramayaa inay maanta ka soo ambabaxeen magaaladaas Qaahira ee dalka Masar, iyagoo dib ugu soo laabtay magaalada Gaza. Wafuuddan waxay ka mid ahaayeen xubno matalayay Xamaas, kuwaas oo wada hadallo 4tii maalin ee lasoo dhaafay la lahaa dhexdhexaadiyaasha heshiiska Israel iyo Xamaas, waa dowladaha Qatar iyo Masar oo marti loo yahay. Xubin u hadlay Xamaas oo lagu magacaabo Xasan Badraan waxa uu leeyahay dhowr qodob ayaa ilaa iyo hadda la isku fahmi leeyahay, laakiin sababtuu isaga usoo sababtay usoo laabteen xubnaha Xamaas wuxuu ku sheegay inay tahay in wada hadallo dheeraad ah ay la qaataan madaxda kale ee Xamaas ee Gaza iyo Gaza dibaddeeda ku nool, si loo arko tallaabada xigta.
Laakiin wuxuu yidhi Israa'il dhowr qodob ayay weli diidan tahay oo annagana haba yaraatee aanan ka dibci doonin. Qodobadaas waxa uu ku sheegay inay ka mid tahay, intiina la socoto arrimahan waad ogtihiine, in loo ogolaado waqooyiga Qaza dadkii ka barakacay inay dib ugu soo laabtaan. Waa qodobka labaade, in ciidanka ay ka baxaan Qaza. Waa qodobka saddexaade, in la helo heshiis ay ku qoran tahay dagaal rasmi ah, waa dagaalka in si rasmi ah loo joojiyo oo aanay noqonin xabajoojin ku meel gaar ah. Intaas markuu ka warbixiyey, wuxuu sidoo kale yidhi Maraykanka daacad kama ahan in dagaalkan la joojiyo. In la joojiyo iska dhaafe, in xitaa si ku meel gaar ah loo joojiyo daacad kama aha buu yidhi, maadaama ay maamulka Washington ay siyaasad ahaan, military ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay taageersan yihiin Netanyahu. Ninkan wuxuu sidoo kale sheegay oo uu yidhi Maraykanka qoraalada ka soo baxaya oo ku saabsan heshiisaa socdaa, heshiisaa la gaari doonaa iyo wixii la midka ahba, wuxuu yidhi dhabka ma ahan, waayo hadday dhab ka tahay mar hore ayuu ku dhawaaqi lahaa xabajoojin. Sidoo kaleetana muddo saddex mar in ka badan isma hortaagi lahayn qaraarkii Golaha Ammaanka la horgeeyey oo uu Maraykanka codka qayaxan ee vetoga uu isticmaalay. Intaas markaan uga gudbo ninkaas, ama intaan ka gudbin, bal qodobo dhowr ah oo uu ku daray ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Oo wuxuu yidhi Israa'il dhankeeda waxay dalbanaysaa in la soo saaro liiska magacyada ay ku qoran yihiin xubnaha Xamaas ay gacanta ku hayaan, maxaabiista ay Xamaas gacanta ku hayaan. Wuxuuna yidhi taasi xitaa haddaan samayn lahayn buu yidhi way adag tahay, waayo waa tan koobaade, hal meel laguma hayo maxaabiistan, xubno kala duwan oo Xamaas ah ayaa meelo kala duwan ku haya. Sidaas darteed qaarkooda telefoon laguma gaari karo oo lama wici karo. Waa tan labaad, haddii xitaa lug lagu tegi lahaana lug laguma tegi karo oo dagaalaa socda. Sidaas darteed wuxuu yidhi waxaan ka dalbanay Israa'il inay dagaal ka joojiso, kadibna liiska ay rabaan waan u soo bandhigi karnaa. Horey waxaan idinkugu sheegay in liiska sababta Netanyahu uu ugu dhegan yahay waa qodob mar cusub, qodob cusub weeye oo mar dhow uu keenay. Waxaa weeye inuu ogaado maxaabiista nool tirada ay dhan yihiin, miisaanka ay leeyihiin, si marka hadduu arko xubno yar inay nool yihiin inuu dagaalka iska sii wato. Ilan hadda dadka cadaadiska saarayo in uu heshiis la gala Xamaas waa eheladii dadkooda ay ka maqan yihiin. Dadkaas way dadka ugu badan ee maanta saarayo muxuu haye cadaadis, marka laga reebo Maraykanka iyo dalalkaas kale ee reer galbeedka. Arrimaha kale isagoo ka hadlayay waxa uu yidhi sidoo kaleeto yaanan lasoo hadal qaadin maxaabiista annaga aan gacanta ku hayno, ee waa inaan sidoo kale fiirinaa maxaabiista ay Israel gacanta ku hayaan, waa noo muhiim buu yidhi. Laakiin kuwaas lama soo dayn karo oo hadda kama hadli karno ilaa iyo inta Qaza xal laga gaarayo oo dadkii barakacay oo iyagu xorta ah ay guryahooda dib ugu soo laaban karaan. Kuwaas markaan ka hadalno oo aan xal u helnaahi, dagaalka la joojiyo, guryahooda ay dib ugu soo laabtaan, markaasaan ka hadli karnaa maxaabiistan kale ee Israel ay iyadu gacanta ku hayaan. Qodobada kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah in Qaza xaaladeedu ay aad u qasan tahay, gaar ahaan waqooyiga Qaza waxaa laga soo sheegayaa macluul aad u daran. Intiinii xasuusatana ilaa iyo maanta oo 7da bisha saddexaad ah, 8da loo sii socdo, 20 qof ayaa u dhimatay gaajo oo caruur ay u badan yihiin. Qodobadaas ayay ka hadleen madaxda Xamaas. Xamaasna hadda Qazay ku sugan yihiin. Shirkii Qaahirana sidaas ayuu ku hakaday. Xusuusno, xubno iyo wafuud ka socotay Israel qeyb kamaysan ahayn wadahadaladii Qaahira ka socday. Yani Israel cid ay u dirtay ma jirto, waxay la soo hadlaysay un oo keliya dowladahan dhexdhexaadiyaasha ah oo ah Qatar iyo Masar. Intaasaan oga baxaya. Qodobkeenna xiga ayaan u gudbayaa, waa Xuutiyiinta iyo wuxuu la xiriiraa Xamaas. Xuutiyiinta waad ogtihiin oo idinkagama sheekeynayo waxa.